Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacaana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa daawadayaal ka mid noqonaya: Ukraine waxay laba jibaaraysaa duqeymo ay ka fulinayso koonfurta dalkeeda. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkageena. 52 asgari oo Ruusha ayaa lagu dilay duqeymo ay ciidamada Ukraine ka fuliyeen gobolka Kherson oo dhaca koonfurta dalkaasi Ukraine. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkageena. Madaafiic ayay ku garaaceen ciidamada Ukraine gobolkani Kherson. Khasaare ayaa soo gaaray ciidamada dalka Ruushka ee halkaasi ka arriminayo iyo sidoo kaleba dad rayid ah. Daaro ayaa sidoo kale la burburiyay oo dhulka la dhigay. Khasaaraha ka dhashay weeraradaas ama duqeymahaas ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Gobolka Mykolaiv la yiraahdo oo isna dhaca koonfurta dalkani Ukraine ayaa sidoo kale la duqeeyey. 12 dhimasho ayaa lasoo warinayaa, dhaawacana in uu kasii badan yahay ayaa la tibaaxaya. Warbaahinada caalamka ayaana sidaasi qoraya. Barnaamijyadeedkeenan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa khasaaraha ka dhashay duqeymaha sidoo kale laga geystay gobolkani Mykolaiv iyo gantaalada lagu garaacay. 12-ka qof ee dhintay ma ciidamada dalka Ruushka mise waa dad rayida? Falaqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Markaana aan ku bilaabno. Ukraine waa ay daashay, waa ay haraaday, sidoo kalena waa ay u dulqaadan weysay dhibaatada ay ciidamada dalka Ruushka ka geysanayaan dalkeeda. Ruushka ayaa dulaan qaawani kusoo qaaday dalkan Ukraine 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo majaajiliista shaqadiisu ay ahayd ayaa lagu dhaleeceynayaa qaabka uu u wajahay dulaanka Moscow. Falaqeeyayaasha ayaana sheegaya in Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, uusan haysan khibrad ku aadan amaba ku saabsan dhanka iyo ammaanka iyo sidoo kaleba howlgallada militariga. Waxaa lasoo warinayaa Ukraine iminka in ay u diyaar garoobeyso duulaan gaar ah oo ay dalkeeda kaga sifeynayso ciidamada kusoo duulay ee ka socda Moscow. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waqti xaadirkan u muuqda nin dhaqdhaqaaq sameynaya, islamarkaana daneynaya xilligan la joogo sidii uu kaga adkaan lahaa ciidamada ka socda Ruushka ee ku wajahan qaybo badan oo ka tirsan dalkiisa Ukraine. Ciidamada dalka Ukraine ayaa loo tababarayaa qaarkood sidii ay u dagaalami lahaayeen, waxaana lagu baaqayaa dadka kale ee aan ilaa iyo hadda ciidamada ku biirin inay kusoo biiraan si tababaro ay u qaataan, dabadeedna ay kala qayb qaataan ciidamada dalkooda Ukraine sidii ay u difaaci lahaayeen dalkooda, weliba ay kaga xureen lahaayeen ciidamada kusoo duulay ee Moscow ka socda. Hadda dagaalka xooligiisa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu kaga soconaya bariga dalka Ukraine, balse haatan waxa uu muuqanayaa in iminka uu jiho kale ka furmay. Dagaalka ayaana haatan si toosa kaga soconaya koonfurta dalka Ukraine. Ukraine ayaana aqoonsatay in gobolada Kherson iyo sidoo kaleba Mykolaiv iyo gobollo kale oo ku yaala koonfurta dalka Ukraine in ay muhiim u yihiin, waxayna doonaysaa waqtigan la joogo in ay ka xureyso goboladaas ciidamada dalka Ruushka oo gacanta ku dhigay markii uu duulaanka bilaabanayay. Lama oga halka ay marxaladdu ku dambeyn doonto, balse waxaa loo jeedaa oo aan la dafilin karin amaba la inkiri karin howlgallada gaarka ah oo ay wadaan ciidamada waddanka Ukraine. Ukraine ciidamadeeda ayaa hadda lasoo warinayaa inay duqeymo culusi ka fuliyeen gobollo badan oo dhaca koonfurta dalka Ukraine, Khersonna ay ugu horeyso amaba bartilmaameedka koowaad ay tahay. Ciidamada dalka Ruushka ayaa halkan ku nagaa tan iyo markii ay la wareegeen, waxa ayna yihiin kuwa ka arriminaya. Moscow ayaa daneynaysa inay sii xajisato gobolada ku yaala koonfurta dalka Ukraine, balse Zelenski iyo saraakiisha kale ee hogaaminaya ciidamada dalka Ukraine ayaa go'aansaday inay howlgalkooda cusub ka bilaabaan koonfurta dalkan Ukraine.
Dagaalka ayaa sii kordhaya, dadkii ayaa dhimanaya oo la xasuuqaya, gumaad ayaana loo geysanaya. Waxa ayna gabaad ka dhiganayaan goobo aanan ka celin karin gantaalada culculus oo ay isweedaarsanayaan labada dhinac. Ukraine waxa ay sheegtay waqtigan la joogo in ay disho cutubyo ka tirsan militariga dalka Ruushka. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay burburisay baqaar ay ciidamada dalka Ruushka ku keydsanayeen rasaasta iyo sidoo kaleba hubka. Baqaarkaas oo ku yaala gobolka Kherson oo uu Ruushku ka taliya xilligan la joogo, halkaas oo mas-uuliyiinta ay Moscow taageerto ay sheegeen in 7 qof ay ku dhinteen. Saraakiisha ciidamada Ukraine ee maamulka ka ah koonfurta dalka ayaa sheegay in duqeymaha iyo gantaalaha Ukraine ay ku dileen 52 askari oo Ruush ah. Madaafiic baabuurta gaashaaman ayaana lasoo warinayaa in halkaasi lagu galay. Ciidamada dalka Ukraine ayaa madaafiic ku garaacay gobolkani Kherson iyagoo adeegsanaya baabuurta gaashaaman. Baqaar ay ku jiraan rasaas ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in la gubay amaba la burburiyey. Baqaarkan ayaana waxa uu ku yiil halka la yidhaahdo Nova Kakhovka oo ku taala isla gobolkani Kherson oo ku taal bari waa koonfurta dalka Ukraine. Si kastaba ha noqotee, waxaa iminka xogta kasoo baxaysa duulaanka Ukraine ku qaaday Kherson laga helayaa macluumaadyo kala gedisan. Ruushka qolada taageerta ee ka arrimisa Kherson waxa ay sheegeen in weerarka Ukraine uu dilay oo keliya 7 qof, balse saraakiisha ciidamada Ukraine waxa ay tibaaxeen in weerarkan ama duqeymahan ay ku dileen 52 askari oo ciidamada Ruushka ah. Dhanka kale aynu eegnay daawadayaal, ciidamada dalka Ukraine waxa ay weerar kale ka geysteen gobolka Mykolaiv la yiraahdo oo isna ku yaala koonfurta dalkan Ukraine. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhaawacantay duqeymo xalay lagu garaacay magaalada Mykolaiv ee koonfurta dalka Ukraine, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Gantaalo laga soo tuuray qeybo badan oo Ukraine ah ayaa ku dhacay laba xarumood oo caafimaad iyo dhismayaal la degan yahay, sida uu yiri guddoomiyaha gobolka ninka lagu magacaabo Vitali Kim. Ilaa iyo hadda waxaa jira 12 dhaawaca, ayuu Master Kim ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Telegramka oo uu kusii faafiyo qoraalada ku aadan dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Guddoomiye ayaana tibaaxay in dadkan 12-ka gaaraya ay yihiin dad rayid ah, balseba aysan ku jirin ciidamo dalka Ruushka ah. Si kastaba ha noqotee, khasaare ayaa sii kordhaya. Labada dhinac ayaana hadda waxay u muuqdaan kuwa haatanba usii qalab uruursanaya in dagaal cusubi ay galaan amaba dagaalka xilligan uu kasii darmo. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, barnaamijyadeena xiga ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonno, saaxiibayaal daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo, ammaana Allah.